Arrinkii waa la qabiileeyey. Xildhibaanadii dowladda federaalka ahada meegaga isku qaatay, ayagiiba waxay isku eedaynayaan inay ciidamadan Hawiye ahaayeen, kuwaana Koonfur Galbeed ahaayeen, in Hawiye meesha leeyahay, in Koonfur Galbeed leedahay. Qofka hadalkiisu uu xanafta leeyahay ee shacab Soomaaliyeed hadalkiisu kicinayo ee dad Soomaaliyeed hadalkiisu garaafaynayo, baarlamaanku waa inay xeer ka soo dejiyeen qofkaa qabanaya. Cabdirasaaq Janan oo Gada hadda maanta dadka u ololeynaya, dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markii Gada ciidanka geynaysay ninkii joogay oo kula dagaalamaya u ahaa. Maantana wuxuu taagan yahay oo taagnaashada Jubbaland saxan, maantana taagan Gadaa saxan oo Jubbaland qaldan. War dadka siyaasiyiinta annaga ma nawaalayaan? Haggay noo wadaan? Maskaxdanada waa buuqday. Haggay noo wadaan? Yaynu raacnaa? Yaynu aaminaa? War saanu dawaqsanahay dadka shacabka saama u arkaan. War siyaasiyiintaanu way nawaalayaan dadow, wallaahi way nawaalayaan. Waxaan rabaa maanta inaan tafaafulo saddex qodob. Qodobka koobaad, dagaalkii Baraawa ka dhacay inaan tafaafulaan rabaa. Arrimaha Gado oo cakiran oo dowlad kastoo timaadaba caqabadda ku noqonaysa, ayadana inaynu tafaafulaan doonayaa. Qodobka saddexaad, Saciid Deni oo maantay kabaha la dulmaray saaxiibkiisii hore Axmed Madoobe. Intaanan tafaafulka aanan gudalgelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalku hadduu ku soo gaara meel kastood naga daawanaysidba, shan farood iyo calaa calsaar oo meel fog gaarsii. Arrimaha aan mar kasta ka hadalnaahu waa arrimo masiirka ummadda Soomaaliyeeda adigay ku quseeyaan, anigay u quseeyaan. Ka aanan daawan ee adiga saaxiibka kula ah ee aan kaa codsanaya inaad gaarsiidid ayay quseeyaan. Waa arrimihii Soomaaliya laba kala lahaa. Haddaad marka dantaada intaad fiirsid ka jeesatid, doqon baa tahay, inti yaryadiisa cunaa tahay. Muuqaalka shan farood iyo alcaal gaarsii. Adigu haddaad dhegaysatid, kee kale adiga kugu xidhan arki doona markaad sheergaraysid, gaarsii. Dowlad caadila si Ilaahay noo siiyo. Waxaan ku hormarayaa dagaalkii Baraawa ka dhacay ayaan ku hormarayaa. Dad badan baa ka hadlay, waxba micno samayn mayso. Dadkii hore say uga hadleen inaan uga hadlo, si ka duwan baan uga hadlayaa. Dagaalkii markuu dhacay, wixii dhacay waa lainkaga sheekeeyey. Arrinkii waa la qabiileeyey. Xildhibaanadii dowladda federaalka ahada meegaga isku qaatay, ayagiiba waxay isku eedaynayaan inay ciidamadan Hawiye ahaayeen, kuwaana Koonfur Galbeed ahaayeen, in Hawiye meesha leeyahay, in Koonfur Galbeed leedahay. Ummadda Soomaaliyeed bay xildhibaan dadkaas u yihiin. Xildhibaanka maanta Koonfur Galbeed matala ee baarlamaanka u jooga, Koonfur Galbeed ba uu matalaa. Waxaa ku xiga inuu adiga xildhibaan ku yahay ummadda Soomaaliyeed masiirkooda oo ilaaliyo. Xildhibaankiisaa loo doortay ee sharafta iyo karaamada lahaayee dowladda noo ahay ee xeerarka noo dejinayey, hadduu beel kale meegga u qaadanaya, ka warran hadduu adiga beeshaada meegga u qaadanayo oo uu ama caynayo ama uu leeyahay isbaaray dhiga jireen ama tuugay dhahaa jireen hadduu leeyahay? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, xildhibaanka nuucaasa ka warran? Ama beeshaana ka soo jeedo ama beeshaana ka soo jeedo, anigu xildhibaanada guud baan ka hadlayaa. Xildhibaan baa tahay ummad Soomaaliyeed oo 35 malyan ah ayaad xildhibaan guud u tahay. Markii jufadaada laga taga weeye inaad dadkaada kala jeclaato ood qaar nacayb qalbiga kuugu jiro oo qaar jacayl aad qalbiga ugu haydid. Jeclaaw kuwa aad matashid, kuma diidani, laakiin xiitaa necbow kuwa kale. Laakiin inaad annagana tustood noo soo hor istaagto, sharaf darray kugu tahay. Ummadda Soomaaliyeed mucjisada ku habsatay ee ay dowlad la'aanta ay u yihiin ilaa hadda ayay ka mid tahay. Ninka ay dooranayaanba daacad maaha, ninka ay dooranayaanba dadku uma sinna. Dabadda u fiirso, waa kuugu tixgelinayaa in 4.5 wax lagu qaybsaday oo qofkaanu dad matalo, laakiin waa number one, number two-na ummadda Soomaaliyeed buu matalaa oo waa sharci dejiyihii weeyaan. Baarlamaanka dadka nuucaasoo kalaa ee qalbiyadoodu qabyaaladdu ku jirto oo ay ka muuqato oo horarka ee aan dowladnimada oggolayn, dadkaabaa noo fadhiya. Annaguna waxaanu doonaynaa inay dowlad sinaanta iyo cadaaladda ka shaqaydo aynu helno. Golaha baarlamaanka waxaan ka codsanayaa waa in la helaa xeer qabta qofka qawlka, xeer qabtaa inuu jiro. Qofka hadalkiisu uu xanafta leeyahay ee shacab Soomaaliyeed hadalkiisu kicinayo ee dad Soomaaliyeed hadalkiisu garaafaynayo, baarlamaanku waa inay xeer ka soo dejiyeen qofkaa qabanaya. Bal hadda u fiirso, haddaynu iska dhagaysanna annagu barraaqdiisa, waynu ognahay inaanan kaa aanan dowladnimo ku helayn, sharaf darray noo tam. Arrinka Koonfur Galbeed.
Dad badanaa ka hadle, anugu qaybta baarlamaankan ku dhegana, labada dhanba dhankay rabaan ha ahaada. Ciidamada qalbigoodu qabiilku ku jiro ee isku weeraraya ee ninka la yidhaha midba meeshaan anaa iskale uu taagan yahay, ayaguna ciidamada dowladda federaalka inay ka mid ahaadaan ama ay Koonfur Galbeedba ka mid ahaadaan sharaf iyo karaamo maaha. Haddii aynaanu dadka xun aanaan iska qaban, haddii aynaynu annagu aanaynu istoosin, toosi mayno. Ciidankanagiibaa qabiilaysan, baarlamaankanagii qabiilaysan. Marmar qabiilka waxaan badhahaaba anigu, war ma ninka la yidhaha beeshaada ma iskala safataa, meesha ka xiranaa ka xiratee. Hadda bahalkii cid kula fahmaysa ma leh, qof kula garanaya saaad wax u arkaysid ma leh. Dadka dhan waxay rabaan inay bartaa joogaan 50-ka sanoo soo socota, inaan saa isku wahaysanay rabaan. War guul lagama gaarayo bahalkan haddaanan anagu isku tanaasulin oo non dhihin war bahalkaanaan wax ku qaybsanno ama aynu isku kala garanno, laakiin yaanaan wax ku caqabadayna. Haddaanaan dhihin sunba, wallaahi bunka qiyaamaa la dhawaajinaya annagoo saasa. Marka ciidamadanadii markay saa yihiin, qabiilaysan yihiin, oo baarlamaankanagii qabiilaysan yahay, oo wasiiradii saa yihiin, oo saa yihiin, dowladda aad filanaysaa waa nuucee? Daawadadaan ku weydiinayaa, jawaabta halkaa hoose igu soo qor. Dowlad Soomaaliyeed oo israacsan oo awood leh oo cadaalada ma filanaysaa? Halkaa hoosaan kaaga doonaya inaad igu soo qortid. Arrinka halkaa baan uga gudbaya. Waxaan ku xijinayaa arrinka gobollada Gadaan ku xijinayaa. Gobollada Gado arrinkoodu mar walba waa taagan yahay, waxayna tabanayaan siyaasad bay tabanayaan dadkaa reer Gado. Shalay bay tabanayeen, maantay tabanayaan. Weliba ku darso, shalay markii uu cunaqabateeyey Maxaa Cabdulaahi Farmaajo Jubbaland, ninkii aeroboorka ka duulay ee waa la igu celiye taagnay Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa. Haddii maantay uu rabo inuu gobolkii Gada asaga cunaqabateeyo hawada ka xira, ka waran? Nafsigu waa soo daahiraa. Hadalkaa meel ku qorta. Asbuuca soo socda waxaa la mamnuuci doonaa diyaarad Gada ka soo duusho Muqdisho kusoo degta. Asbuuca soo socda waxaa la mamnuuci doonaa gaari xumuul oo ka baxa Muqdisho oo halkaa taga. Bal hadda u fiirso dad xiitaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ogolaa diyaaradda Kismaayo ka soo kacda ha kusoo degto Muqdisho, kadib ha duusho. Kuwaanu waaba natinba, mid duulaysaa maba kusoo degi kartaa layidhi. Nafsiga laguu sheegaya waa nuuca. Shala markii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay ay meeshaa siyaasadda isku fahmi waayeen ee sida asagu hadda doonaya ay u cunaqabateeyeen, ninkii sharcigii dowladdu ay soo saartay jebinayey ee diyaaradda xoogga ku raacayey ee aeroboorka ka qaylinayey ee taagnaay ee Axmed Madoobe dowladdu ku kacsan tahay sawirka la soo gelayey Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa. Maantay iska daa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qof xisbiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kamida Gada hadduu tagana xaar baa la rabaa in naloo mariyo. Aasaa waxay rabaan inaan ka yeelnay rabaan. War siyaasadda dadka shacabkaa sidii banoonigu lagu dheelayaa laga daayo. Dadka shacabka ah ee lagu ciyaarayo qalbiyadooda hala joojiyo. War annagu ciyaal ma nihin. Siciid Cabdulaahi Daniya maanta wuxuu taagan yahay Axmed Madoobe asagaa shalay isdoortay, meegow soo qaatay, codkiisa waad soo dhegeysan kartaan, xoog buu meesha ku joogaabuu taagan yahay. Shalay markii la isdooranayana ninkiisa boodgareynayo ahaa Cabdirasaaq Janan oo Gada hadda maanta dadka u ololeynaya. Dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markii Gada ciidanka geynaysay ninkii joogay oo kula dagaalamayo ahaa. Maantana wuxuu taagan yahay oo taagnaashada Jubbaland saxan, maantana taagan Gadaa saxan oo Jubbaland qaldan. War dadka siyaasiyiinta annaga ma nawaalayaan? Haggay noo wadaan? Maskaxdanada waa buuqday. Haggay noo wadaan? Yaynu raacnaa? Yaynu aaminaa? War saanu dawaqsanahay dadka shacabka saama u arkaan. War siyaasiyiintaanu way nawaalayaan dadow, wallaahi way nawaalayaan. Mar labaad baa kuugu celinayaa hadalkayga dhuux, ha qabyaalad dhegaysan, ha xisbi jecel dhegaysan, caqli dhegayso hadalkayga. Mar labaad baa kuugu celinayaa, shalay markii dowladdii dowladdan ka horraysay ay Jubbaland cunaqabatada saartay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cayni Cabdishakuur iyo xisbigii Badbaado Qaran ahaayee dowladdii qasayey xoog bay Kismaayo uga degeen. Weliba airboorka inta lagu celiyey ayay meeg qaateen oo mikrofoonka qabsadeen oo caytameen oo dheheen annagu dalkanaga nagalama celi karo. Dowladdii markaa joogtana waa iska daysay. Axmed Madoobe dowladda ku kacsaneed ayay caleemasaarkiisa ka qayb galeen. Maanta beddelkeedii marka Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay meeshaa tegayaa madaxweynaha, wuxuuna doonayaa inuu Gada cunaqabatayn saaro. Shalay wuxuu tegnaa cunaqabatayntaanu sharci darro weeye, waan duula waana tegey. Maantay qof ka mid ah xisbigii shalay saa samaynayay Hadday noqoto Khayre ra'iisul wasaare, hadday noqoto Farmaajo, qofka midaba hadduu tago Geda tago maanta ka dego, burush xaarla in loo mariyaa la doonayaa, waana dhici doontaa. Soo u fiirsada adinku. Labo, Axmed Madoobe markii la doortay waxaa caleemasaarkiisa ka qayb galay oo u marxabaynaya Siciid Cabdullaahi Daniyow ahaa. Maantana wuxuu taagan yahay Axmed Madoobe meesha tuugnimo ku jooga. Xaggee naloo wadaa? Xaggee nala geynayaa shacabow? Caqliga miyaynu ka dhoohanahay? Miyaynu waalannahay? Miyaynaan dadkaa nagu ciyaaraya fahmayn? Miyaynanu dhagax tuurayn? Ugu dambayntii, dadka shacabka ee Soomaaliyeed, dadka siyaasiyiinta iska ilaaliyaan, hadalkooda ha rumaysanina. Qofka siyaasigaa waa in qowlkiisu ou qabtaa, waa inuu noqdaa qof qowlkiisu ou meel leeyahay, qof hadalkiisu meel leeyahay, qof hadalkiisu xirayo. Waxaan iloobay Janan oo shalay dowladdii dowladdan ka horreeyday Geda kula gelaya dagaalka markay ciidamada geynaysay ee taagnaa Jubbalandaa saxan, maanta inuu leeyahay Jubbaland way qaldan tahay oo Gedaa saxan. Waxyaalahana wareerinayay ka mid tahay dadka shacabka. Marka waxaan leeyahay, war dad ma jiraan, siyaasi ma jiro, caloosha u shaqaystayaala meesha joogo, isku tashta, warkoodana ha dhegaysanina, waxbaa ka soo qaadanina. Maalinba meesha biyuhu socdaan bay idin raacinayaan, af macaan bay inku dilayaan, caqli bay inku dilayaan, way in waalayaan. Aad iyo aad baad maadsantay. Muuqaalkan intuu ku soo gaaray, shan farood iyo calaacal saar waa dardaaran. Haddaad daawatidood ka jaysatid, inta xun baad ku jirtaa. Aad iyo aad baad maadsantay.